Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Waxay sheegtay inay ka maarantay dhulkeeda oo ay wareejisay, oo qaabkay ku wareejisay iyadaa taqaana, oo ay ka maarantay. Sidoo kale haddana waxay soo jeedisay awaamiir ah in guddiga dhismayaasha guddiga Olombikada qaranka ay la wareegto, sida ku cad waraaqaha ay soo direen oo laydin sii doono haddii alla yidhaahdo. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa guud ahaan saxaafadda ka soo qayb gasha shirkan jaraa'id oo maanta aan ku qabanayna xarunta Olombikada qaranka. Shirka jaraa'id waxau ku saabsan yahay, ujeedkiisu wuxuu yahay, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabid warqad sumadeedu tahay WDHI 592 oo soo baxda 2025-tii oo aad shalay saxaafadda ku aragteen, kana timid wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, taas oo ku sheeganaya inuu shaqada ka joojiyey mas'uuliyiinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Arrintan waxay daba socotaa warqad tan ka horraysay oo sumadeedu ahayd WDJI XW 590 589 ee 2025 oo ku wargelinaysa guddiga Olombikada Soomaaliyeed inay soo wareejiyaan xarunta ay ku howlgasho guddiga Olombikada Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu yahay hay-ad aan dawli ahayn una madax bannaan howlahooda hadday ahaan lahayd doorashooyinkooda iyo howl maalmeedkooda kaleba oo ku aadan horumarinta isboortiga dalka. Sidaa darteedna waxaan ka mamnuuc ah inay ku milmaan siyaasadda gudaha dalka.